Hay-ad madax bannaan shaqo kuma leh, wasaaradda arrimaha gudaha iska leh. Way ka weyn tahay hay-ad madax bannaan, wakaaladda batroolka oo kale iyo maaha. Waxa weeye jinsiyadda waxaa iska leh wasaarad baa leh, waayo waa arrin muhima oo taabanaysa muxuu ahaa dadkay taabanaysaa, dalka, dadka ku nool oo muwaadiniinta ah. Marka waxaan qabaa in laga dhigo hay-adda socdaalka keliya. Adduunka dhanna sidaas weeye, immigration waa immigration, laakiin nationality ama naturalization kuma jiro. Taas mid weeye. Midda kale waxa weeye halkan qodobka sagaalaad oo ka tirsan qodobka labaad, cutubka labaad, wuxuu sheegayaa in ku dhaqanka iyo guddiga sharcigan ee hay-adda, sharci kan baa qoran, yani waxaa ku jira khaladaad badan oo madbiciya oo xagga luqadda ah, laba kelimo isku darsan, marka kuwa waa in laga saar saaraa. Masalan waxaa ka mid a qaranka waageed oo macnaheedu yahay qaranka awgeed bay ahayd, mogta isla meesha, isla safxadaas. Qodobkaas sagaalaad oo tilmaamaya qodobo badan oo 62dii iyo 63dii iyo 70kii iyo 80kii arrimihii ku saabsanaa socdaalka waa la laalay oo waa la tirtiray. Anugu ma garan arrintaas. Waxa weeye dawlad baanu ahayn 60 sano, wixii 60-ka sano jiray inaan ka tagno oo hadda kooya dhahno, maya maya maya, arrintaasi dawladnimada kuma jirto. Waxa weeye waa in shuruucda relevantiga la ah oo asaaska u ah muxuu ahaa arrintan sharcigan in kulligood lasoo xuso lagu daro wey. Waxa loo tirtiray ma garanayo. Ma haddaan dhalanay? Dowladda Soomaaliya ma hadday dhalatay? Arrintaa marka anu waxaan qabaa shuruucdan ka bilaabanaysa ba iyo ta iyo ja iyo xa iyo kha iyo da iyo ra, xarafka ra iyo sa, intaba in lagu soo daraan qabaa oo aan laga tirtirin, ama lifaaq laga dhigo ama lagu soo daro oo ay u noqoto sal muxuu ahaa sharcigan. Haddii kale sharci daba go-an oo hadda dhashay buu noqonayaa. Meelaha kale oo aan isha mariyey waxaa ka mid ah arrinta ay sheegaysay xildhibaan Maryam. Waa runteed, qof la doortay baa muddo la siin karaa. Agaasime lama dhihi karo intaasoo sano haynaya shaqada, sharci maaha. Sidaa darteed waa in uu la mid noqdaa agaasimayaasha guud oo kale ee dalka ee aysan ka duwanaanin. Haddii kale waxay noqonaysaa qaacida istithnaa'iya oo meel laga keenay aan la garanayn. Ya commission ama waxay noqonaysaa, haddii Alla kuu ron yahay, dad la doortay bay noqonaysaa. Marka dad la doortayna maaha, dadkaani hay-ad bay maamulayaan. Sidaa darteed waa in laga saaraa. Arrinta ku saabsan ciidanka waxa weeye xarafka a qodobka lixaad cutubka koowaad wuxuu leeyahay halkan inay sharciga u gudbiyaan qof kasta oo eedaysan. Ayagu maxay raalin baa markay sharciga u gudbinayaan? Waxaan qabaa in la yidhaahdo ciidanka amniga in loo gudbiyo ciddii lagu haysto ama ku xadgudub xuduuddeenna ama wixii la mid ah, oo markaa ciidanka amnigu booliiska ah uu xeeraalinta u gudbiyo sida nidaamku yahay, xeeraalintuna maxkamadda ay geyso. Haddii kale waxay noqonaysaa brojectuuro khaldan bay noqonaysaa. Ciidan waxira oo toos maxkamadda u geeya ma noqon karo muxuu ahaa ciidanka muxuu ahaa hay-addani, waayo hay-addani civil bay u badan tahay, civil bayna la macaamil kartaa. Arrinta ku saabsan xuduudaha, dacwadaan ka qabaa waxa weeye xuduudaha dalku ma ayraboorada iyo dekedaha? Xuduuddan dheer oo aynu la leenahay dowladahan dariska lagu sheego, annagu Soomaali baanba daris la nahay, waa la soo galaa. Waxaad arkaysaa Dad lugeynahaya oo laamiga marahaya oo 1500 oo kilomitr soo lugeeyey oo aan cidila hadlayn oo meesha u dambeeya dalka tegaysa, Berberay tegayaan, Hargeysay tegahayaan, Gaalkacyay tegahayaan, magaaladaasay degahayaan, cid la hadlaysaa ma jirto. Boqolaal qofa, anugu 1500 oo qof soo lugeeyey 1500 oo kilomitr oo haddana hal meela aan ku leexanayn oo raashin doonanayn, dhalay wataan, biyay ku shubanahayaan, kiniiniga ciidamadu cunaan oo nutrientiga ah oo caloosha markiiba buuxinahaya bay ku ritaan. Hal reer ku leexan mahayaan, 1500 oo kilomitrna waa lugeynahayaan. Commandos baa xataa ciidanka caadiga intaa ma lugeyn karo. Hay-adda waxaa la rabaa marka dadkaas oo hadda aan hadlayno xuduudaha dalka lugeynaya oo inta badan ka soo gala muxuu ahaa dhinacan Etoobiya, iyagoo soo maraya dowlad degaanka Soomaaliyeed, soo jibaaxahaya ya oo annaga inoo imanaya. Waxay u baahan tahay arrintaas marka in haddii xilkaas hay-addaasi qabanaysana iyada loo daayo oo la xoojiyo, haddii kalena ciidamo la geeyo. Dhulkii waaba nala ku haystaaba. Magaalada Boosaaso xaafad dhan baa ah dadkaas, magaalada Garowe sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Lex dhukane abaar moog baa nahay. Addis Ababa ninkii maanta aadahaya ama Etoobiya aadaya oo Soomaaliya fiisa la-aan ma geli karo, waad ogtihin, waa inuu fiisa leeyahay. Marka arrintaa in lagu muujiyo meeshaan ayaan qabaa.